Assalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan. Halkani waa Cosob TV, magacayga waa Yuusuf. Waxaan maanta rabaa inaan idiin soo jeediyo barnaamijka teknolojiyadda oo aalaaba halkan aad ka daawataan maalinimada Talaadada, Arbacada iyo Sabtida. Barnaamijkan waxaa aalaaba kusoo qaadanaa teknolojiyadda iyo horumarkeeda. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa teknolojiyadda waxbarashada. Waxbarashada teknolojiyaddu waxay qeyb weyn ka qaadatay horumarinta waddamada. Teknolojiyadda waxbarashadu waxay si xawli ugu faafaysaa adduunka, iyadoo beddelaysa hababkii hore ee wax loo baran jiray. Sanadkii 2024, hay-adda UNESCO ee dhalinyarada waxay sheegtay in loo baahan yahay inay teknolojiyadda waxbarashadu noqoto aalad lagu taageero baahiyaha ardayda. Waxaa jira isbeddello muhiim ah oo ay teknolojiyaddu leedahay, kuwaasoo ay ka mid yihiin garaadka macmalka ah AI oo suuro geliyey waxbarasho shakhsiyeysan. Garaadka macmalka ah AI ayaa noqday qayb muhiim ah oo ka mid ah waxbarashada casriga ah. Dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay manhajyo AI ah oo loogu talagalay carruurta da'doodu tahay 4 sano, iyadoo la doonayo in la dhiso xirfadaha mustaqbalka ee ardayda. Xaqiijinta iyo qiimeynta xogta ardayda. Isticmaalka teknolojiyadda ayaa suuragal ka dhigtay ururinta xog badan oo ku saabsan waxqabadka ardayda, taas oo ka caawisa macallimiinta inay si fiican u fahmaan baahiyaha ardayda iyo inay bixiyaan taageero gaar ah. Dhaqanka iyo cilmiga kombuyuutarka. Barashada cilmiga kombuyuutarka iyo fikradaha xisaabeed ayaa noqday qayb muhiim ah oo ka mid ah manhajyada waxbarashada ee adduunka, iyadoo la isku dayayo in ardayda lagu baro xirfadaha muhiimka ah ee mustaqbalka. Inkasta oo teknolojiyadda waxbarashadu ay leedahay faa'iidooyin badan, haddana waxaa jira caqabado ay ka mid yihiin isticmaalka xad-dhaafka ah ee qalabka elektarooniga ah, taasoo keeni karta hoos u dhac ku yimaada xirfadaha akhriska iyo qorista ee ardayda. Teknolojiyadda waxbarashadu waxay fursad u tahay in la gaarsiiyo waxbarasho tayo leh meel kasta oo adduunka ka mid ah, iyadoo la adeegsanayo barnaamijyo iyo manhajyo online ah. Saameynta Soomaaliya ee waxbarashada teknolojiyadeysan. Iyadoo ay jiraan caqabado dhinaca kaabayaasha teknolojiyadda ah, haddana waxaa jira fursado badan oo lagu horumarinayo dhanka waxbarashada iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah. Tusaale ahaan, barnaamijyada waxbarashada ee online-ka ah iyo isticmaalka qalabka elektarooniga ah ee goobaha waxbarashada ayaa ka caawin kara ardayda inay helaan waxbarasho tayeysan. Waxay qayb ka qaadataa horumarinta waxbarashada, waana awood weyn oo lagu horumarin karo waxbarashada dunida. Intaas waxaa noogu eg barnaamijkeeni teknolojiyadda maanta oo aan ku soo qaadanaynay teknolojiyadda waxbarashada. Intaan kulankan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.